Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa bahda isboortiga ee magaalada Toronto ee kasoo jeeda xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada Toronto Cabdixakiin Cali Faarax oo si weyn looga yaqaano degmada Howlwadaag. Kulankani waxaa looga arinsaday sidii loo taageeri lahaa degmada Howlwadaag oo dhowaan isu diyaarinaysa in ay ka qayb gasho tartanka cayaaraha degmooyinka oo la filayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaa kulankani cashada ah ee lagu soo dhaweynaya Cabdixakiin Cali Faarax soo abaabulay Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ka tirsan mas-uuliyiinta kana mid ah odayaasha isboortiga ee magaaladan Toronto. Daawadayaal, barnaamijkaasi iyo siduu u dhacay daawasho wacan.
Isboortiga taageer. Takule isboortiga taageer. Isboortiga dugtiisa sayma loo sameeyo. Isboortiga dugtiisa tusma loo sameeyo. Isboortiga taageer. Isku tiirsanaada. Ayayo ciyaara utababushaysto isku tiirsanaada. Takule isboortiga taageer. Takule isboortiga taageer. Isboortiga dugtiisa sayma loo sameeyo. Isboortiga dugtiisa tusma loo sameeyo.
Haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaanteen horta waxaan aad iyo aad anoo ku hadlaayo magaca Howlwadaag aan u mahad celinayaa horta odayaasha caawa kasoo qayb galay barnaamijka oo ah casho sharaf aan u sameynayno walaalkeen Cabdixakiin Cali Faarax oo Sweden nooga yimid. Ayaan marka hore sharaf ayaa ii tahay inaan halkan soo istaago, ka hadlo odayaashana aan idhaahdo kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidiyaha caawa nala joogo ayaan u mahad celinayaa, Somali National TV iyo Busuri oo ka mas-uula xidigaha.
Iyo inta maaragtay dhalinyaro respond garaysay asi Howlwadaag inay kasoo qayb galaan barnaamijkan cashada walaalkeen aan u sameynaynay. Taasi waxay ahayd soo dhoweyntii aan odayaasha iyo miidiyaha iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay aan soo dhoweynayay. Barnaamijkeen waxaa noo furi doono walaalkeen Shiino ayaan u yeerayaa oo noo furi doono, oo haddii Ilaah yidhaahdo laba kelmadood oo wacyigelin ah halkan nooga sheegi doono iyo aayadaha Qur-aanka ah. Kadibna barnaamijkeenii ayaan wadanaynaa. Maadaama ay tahay maalin shaqo, waxa weeye barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij kooban, wuxuuna ku saabsan yahay soo dhoweyn walaalkeen aan soo dhoweynayno caawa. Sharaf bay noo tahay inuu maaragtay noo yimaado. Waxaan leenahay welcome to Toronto, Shiino, soo dhowow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Ikhwaani, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kulan aada loogu farxo, dad badan saaxiibo ah aan waqti badan aan is arkin aan isugu nimid meeshaan. Waa arrin aada loogu farxo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdixakiin Cali Faarax oo aan si fiican aan daris, saaxiib, baroni, wax walba macnaha taariikh isla soo marnay. Barnaamijkana dadkii maamulay, Bakin iyo khiyaarta kale kulligooda magacooda aan sheegi karin, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana weeye kulan aad loogu farxo. Ikhwaani, waxaa weeye waxaan isxasuusinaynaa, waxaa weeye meel walba la isugu yimaado waxaa fiican in la isxasuusiyo, in Ilaahay la isxasuusiyo. Waxaa nabigeena caleyh salaatu wasalaam uu yidhi fadhi inta la isugu yimid aan Ilaahay magaciis lagu soo qaadin wuxuu noqonayaa fadhi lagu hoogu noqonayaa. Marka waxaan isxasuusinaynaa taqwada Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado meel kastoo la joogo, in Ilaahay laga cabsado, waajibaadkuna saare aan xifdino, owlaaddeenna aan ku dhaqno, ehelkeenna aan ku dhaqno. Waa waajib haddii qofka uu guto noloshaan iyo nolosha dambaba uu Ilaahay uga dhigayo mid success ah uu ku guulaysanayo. Waa garanaysaan jiilka aan ku jirno, waxaa weeye owlaaddeenni baa maanta waxay sii maraysaa sodomeeyo, annaga waxaan naqanay markaan awowayaal baan ku dhowaanay. Marka ikhwaani, Ilaahay laga cabsado. Waddankaan joogno waddan fasaad weeye oo dhibaatadiisu badan tahay, owlaadda ay ku kharaabeen, ilaa man raxim Allah, Ilaah qofku u naxariista meeye. Guryaha lagu dhaqo, taqwada Ilaahay, Ilaahay laga cabsado. Intaasaan idiin dardaarmayaa. Mar labaad Cabdixakiin Cali Faarax oo annaga dee aan qaacal u naqaana, macnaha waa nin aad u darba kulul buu ahaa, macnaha darbadiisa laga leexan jira markuu kubadda laadayo. Xantari kama hadlaya ayaga, waagaasana Banaadir aan ka boodi jirna, marka isbartimadaan ka boodi jirna waagu Cantar ciyaaraya. Marka ikhwaani, barnaamijku waa noo furan yahay, dad odayaal ayaa joogo, soo dhowaada kulligiin. Ilaahina nooga dhigo kulankaan isugu nimid mid barakaysan, Allah nooga dhigo. Markaan ku kala tagnana Ilaahay dembigeenna uu ku dhaafo. Marka jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii Ilaa yidhaahdo barnaamijka waa soo koobaynaa. Muhiimadda caawa aan isugu nimid oo ah walaalkeen Cabdixakiin Qaa oo aan u samaynayna casho soo ku soo dhaweynayna magaalada Toronto. Barnaamijkaas ayaa caawa iskugu nimid in aan dadkii Howlwadaag, horta labay u kala qaybsanayeen Howlwadaag, dad native-na way ahayn Howlwadaag joogay iyo dad ay guryaha laga soo jibiyey soo degay. Marka at the end of the day waxa waaye Howlwadaag waaye. Marka waxaan xoogaa yar kaftan haddaan ku daro intaan odayaasha u wicin. Hadda kore waxaa lii weydiiyey, "Baasha xaggee degan tahay?" Markaas aan Howlwadaaga deganahay. "Howlwadaag baan ka timid," la yidhi. Haa. Markaas waxaan, "Goormaa soo degtay?" "Waa ku dhashaan lahay, ma soo degin, waa ku dhashay Howlwadaag, ku dhashay Howlwadaag, ku barbaaray." "Magacaan Howlwadaaga yaa idin bixiyey?" Magacan waxaa noo bixiyey kacaanka noo bixiyey, dowladda markii ay dhalatay Siyaad Barre. Xaafadeen annaga way kala qaybsanaayeen, dhowr xaafadood ahayn iyo dhowr ceel.
Marka dhowr iyo toban ceelna waan lahayn oo xaafada magaceeda ah Ceel Ibraahim, Ceel Garweyne, Ceel Hindi, Ceel Kheyr, Calcaliyo, Raadiyo Mariino, waa badnayn. Marka Buulo Ablico. Marka wixii oo dhan markii laysku daray xaafadihii hal magaca waana loo bixiyo la Howlwadaag. Marka taasaa ugu jawaab, waxaan dhahay aniga xaafado badan ahayn, xaafad kaliya oo magac kaliya wadata ma ahayn, xaafad badan oo isku tegay United States camal ahayn. Marka waxaan marka ugu horeyso sida maaragtay caadiga ahaydba aan mar walbo ugu mahad celinayaa odayaasha magaalada noo jooga sportska ah, oo qof dhalinyaro ah markuu noo yimaado sports ah qayb libaax ka qaata, aad iyo aadna maaragtay meelaha aan uga wacno noo wada yimaada, hadday noqon lahayd marti la soo dhaweynayo qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabaa inaan odayaasha ku hormariyo casho sharafkan caawa walaalkeen Cabdixakiin aan u sameynay in ay dhowr kalma ka yidhaahdeen. Waxaan ugu hormarinayaa macalin Cabdulaahi Xasan, macalin Tuke, oo marna aabbeen ah marna aniga si gaara macalinkayga ahaa Jenyo. Marka waxaan leeyahay macalin Tuke, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan weyn ay ku socoto magaca Howlwadaag, aniga nafteena waxaan ka nahay caawa marti, laakiin aad baan u soo dhoweynaynaa. Maxaa jira, caawa waxaa noo muuqata xaafadahayna haddaan fiirinay xaafad aad noogu weyn inay magaalada ay ku nooshahay magaalada tan Howlwadaag. Aniga caawa aad baan, maxaa la yidhahda, u aqoonsaday xaafad aad u ballaaran waa. Waqtigii hore magacyaha oo sheegay waa u aqoon jirnay, Cali Caliyow iyo Buul Ablika iyo Ceel Hindi yaan u aqoon jirnay. Howlwadaag markaan dambe la keenay intaanu dad inay degan yihiin magac ahaan dadku waa deganaa, laakiin intaanu sport inay degan yihiin Howlwadaag waa naga maqnay ya. Marka caawa aad baa u dadaasheen, xaflad aad noo cajibigelisana waa samayseen. Waa xafladan xaflad aad u fiican waaye, ninka odayga loo soo dhoweeyey. Marka soo dhoweyntiis maxaa la anagana waa soo dhoweynaynaa in doonta aniga reer Cabdicasiis aan nahay, laakiin caawa Howlwadaagaan nahay intii caawa ya degmadeyna waa degmo iska yaray ahayd, laakiin waxaa waa iyadana magac gooni isboortiga ku magac dheeraad, garoomadii o dhanaa ku yaalo meeshaas. Marka waxaan caawimi jiray aniga garoomada, marka idin garoomada idinka fogaayeen. Marka warkii aan ku dhaweyna caawa waxaan leenahay soo dhawaa xafladdaa weyn ay ku sugeen Howlwadaag, waajibkooda waa ka baxeen, aniguna ugu tahniyeynayna waa sida weyn ay u soo dhaweeyeen. Waan mahadsantihiin.
Reer Howlwadaag, macalin Tuke idinkaa ka weyn, because idinka marti sharaf gaara ayaa tihiin oo caawa nagala soo qayb gala cashada. Sharaf bayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin. Aan u gudbo odaygeena Axmed Ciid oo asagana caawa halkan nala fadhiya, sharaf noo tahay inuu nagala soo qayb galo barnaamijkeena cashada ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane Cabdulxakiim Cali Faarax, anigoo ku hadlaya magaca dadka halka isugu yimi, ma oran karo Howlwadaag, walow uu baashi ka sharqamiyey meesha la yidhaahdo Buul Abliko. Aniga Buul Ablikaa ku dhashay. Marka gruubka natiifkan gelayaa. Intaas waa kaftan. Midda kaleeto, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad noo soo dhoweyseen, sida aad maaragtay u soo dhoweyseen saaxiibkiin, walaalkiin Cabdulxakiim Cali Faarax. Waa arrin yacni aad iyo aad aniga xiise gaara gelisay. Taa waxay ku tusinaysaa dadku markay isku xiran yihiin inay sharaf leeyihiin. Marka Howlwadaag intaanoo qof inay ka timi ama ay joogaan weligay kumaan fakarin. Waad ku bahadsan tihiin. Dad ishaysta oo iska warqaba oo isjecel waa midda Soomaaliya loo baahan yahay runtii. Marka halkaa ka wada, waa mahadsan tihiin. Cabdilxakiimna waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha waa noo badan yihiin, Ilaahay ha noo daayo. Waxaan haddeertaan u gudbaynaa, waxaa halkan nala fadhiya isagana macalinkeenna oo dhammaantiin wada taqaaniin, Macalin Muuse.
Taariikhdiisa iyo sportska dhinaca uu kasoo galay aad dhammaantiin wada ogtihiin. Isagaa waxaan siinaynaa soo dhoweynta walaalkeen aan kusoo dhaweynayna Cabdixakiim cashida caawa ah inuu dhowr kalmadood ka yidhaahdo. Macalin Muuse, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Reer isboorti mar walba way israadsadaan, qabiil ma laha, waxa ma laha, haddana towfiiqdaa ka maqan mar kastaba. Waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan ku soo koobaa warkaygii, tartamadii degmooyinka Xamaraa bilaabanaya. Howlwadaag waxaan jeclaan lahayn, maadaama intiina Howlwadaaga ka socotaan, mataaneyn inaad samaysaan, degmadiina kaalmaysaan qolo walba haddii degmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadale, Ilaahay umahadnaqaynaa. Cabdixakiim, waa aragtaa walaalahaasay u soo baxeen. Intaan annagoo isla joogno magaalada ma soo baxaan hataa, laakiin si kaloo gooniya ay kugu soo baxeen. Darbaday kugu sheegayeen cantara maarata ka raadin jirtay, sida cantaroo kale aan darbeeyaa dhihi jirtay, ogahay. Laakiin aniga waxaa iigu daran maanta Axmed Ciidoo yiri aniga waxaan ku dhashay waa Bulaabi kastoo yar waa diiday, laakiin annaga iskuranaan ka imaanay, aniga iyo Axmed iyo Tuke iyo iskuranaan ka imaanay. Waxaan xasuustaa oday adeerkeeya ayaa u tegay Baashi aabbihiis iyo mid kale, qabri noo qoduu yidhi, naa naga soo dhintay. Qabrigiiuu qoday. Qabrigii markuu qoday asagoo fadhiyo, mid labay ahaayeen, midaan fadhiyo, midna meelahaasuu maaragtay uu musqul u raadsaday. Marka odaygii kanna waa fadhiyaa adeerkiisa Baashi. Marka odaygu waa yimid, qabrigii rabaa inuu fiirsho, qabriga sida loo qoday iyo iilka sida loo sameeyey rabaa inuu arko. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan waa fadhiyaa, kanna waa yimid, qabrigii rabaa inuu fiiriyo. Markaasay is arkeen labadooda, indhahay isku dhufteen. Kanna wuxuu u maleeyaa malaa'igtii meesha fadhiiso u maleeyaa oo ninkii ka soo daahday. Markaasuu yidhi min rabbag uu yidhi, aniga min rabbagaa la yidhi. Markaasuu aniga mahameedkoo la soo wadaa ku yidhi. Marka magaaladaas baadiye ahayd ba Walwadaaga, markaa baadiye ahayd. Marka caawa in layga dhigo Howlwadaag. Marka Cabdifataax Mareeray iyo hadday qayliyaan dhahan saraan deganeen iyo waa ogolaan lahaa. Hadda markay Canada ay imaanay, guryahan la bedelaayo, alwaaxa laga wareejinayo, guriga Baashi wuxuu ahaa kaasuu la mid ahaa. Guriga Baashi baraako wuxuu ahaa, baakiyaalow ahaa. Markay feenuusta wareegayso alaabtii iyo markaasaa la dhaqaasa feenuusta xagga kale markay wareegto ma jirto. Horta odaya waa naqayaantay intaan Howlwadaag haddaa haysan lahayd Xamar Jaawa ka imaatay. Waxaan leeyahay oday muxuu Howlwadaag u dhegan yahay? Marka intaanuu ku arkay, marka waxaan leeyahay odayow, intaan waxay u baahan yihiin awood kale gooniya u baahan yihiin. Haddii sida uu macallinka u sheegay haddaan gacmaha isqabsanno, wax fiican aan qaban karnaa. Waa hadal runa waaye, laakiin sida weli towfiiqdii ayaa adag. Marka waxaan leeyahay oday iyo Cabdirashiid iyo Cabdi Aadan Marayare, haddaad dadaashaan wax fiican aan qaban karnaa. Mukhtaar hoosuu ka ganuunaca, wuxuu leeyahay Mukhtaar, wuxuu leeyahay ani maxaa maaragtay aan maaragtay waxaan qaban lahaa anaa qaban lahaa, idinka maxaa ii sheegaysiin? Mukhtaar waxaa qaban lahayd raalli aan ka nahay, noorkac wax noo qabo, waa ku raacaynaa. Marka wixii la qabanayo wax fiican waaye sida loo sheegay. Cabdixakiim waa maqlaysaa, reer Sweden waa nagu salaamaysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, welcome aan ku dhahaynaa. Haddana walaalaha intaa inka fiican iyo in ka badan ay ku hayaan waa jeclaan lahayn inaan maaragtay siyaalo badan oo kale aan isla joogno. Laakiin caawa waxaa iigu daran haddana meesha ninka la yidhaahdo Mahadalle, ugaaskayga nin ka gardaran weligay adduunyada ku arkay. Gurigeygu imaaday, daahu arkay, markaasuu dhahay dhaxana anay dishay, adigana darbiyadaa ku dhegsaysay, horuu ka fuqsa. Asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay caawa in aan imaano xafladdan oo soo dhoweynta ah oo lagu magacaabay Cabdixakiin iyo Howlwadaag. Runtii waa is arag farxad leh.
Haddaan bahweynta isboortiga aan nahay, magaaladan barnaamijyo badan oo isboorti ayaa ka socda. Runtii waana loo baahan yahay, wax kastana si nidaam leh ayay u socdaan. Waanu ku faraxsannahay in mataqaanaa barnaamijyada isboortiga ay sidaa ay usii socdaan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaan ka nimid magaalada Baydhabo. Xamar markii ugu horreysay waxaan kasoo degay xaafaddan Waa Beri la dhaho. Waxaan isku xaafadda ahayn, haddaan dhallinyarada isboortigeena aan soo qaado, inkastoo aan ka weynaa, Enow iyo Dooli iyo gruubkaasaan isku gruub ahayn. Koox ahaan waxaan nasiib u helnay inaan mataqaanaa kooxda Howlaha Guud aan ka mid noqono. Marka waxaa jiray bas ayaa jiray oo ciyaartooyda lagu soo qaadi jiray. Runtii xaafadeenna xaafad ahaan Howlwadaag waxay caan ku ahayd, garoonna waa ku yaalay, ciyaartooy aad u fara badan oo warshadoo kale ah u malaynaysid, ha ahaadaan ciyaaraha gobolada, gobolka Banaadir matali jiray iyo dhowr iyo tobankii naadi, aad ayay mataqaanaa ugu tiro badnaayeen, ay ooga firfircoonayeen. Anu waxaan xusuustaa naadigeenna Howlaha Guud juniorkiisa uu hadda Baashi iyo nagala joogo, juniorka oo dhan Howlwadaag ayay ahayd. Baadiyaan xusuustaa, waxaan xusuustaa Madaxeeyaan xusuustaa, Carabi ha Cali Tiri baan xusuustaa, Calimataan, aad iyo aaday u badnaayeen. Runtii waa ku faraxsannahay in aan mataqaan credit aan siino xaafaddaasiito. Sidaa darteed markaa halkan nimidna dhallinyaradooda markay yimaadaan magac isboorti ahaan ayay ku soo hudaan, aadna mataqaanaa waan kala qayb qaadanaa in oo aan wax oolagala soo dhaweyno. Waxaan caawa aad ugu faraxsannahay 2 bilood oo kale camal meel iyo wax la jiraan joogaa hadda magaalada, dhalinyaro badan oo aan arkin in aan caawa hadda halkan aan ku arkayo anagoo magaalada isla joogno. Marka runtii farxad bay noo tahay, waana habeen mataqaanaa uu suurto gashay in uu Cabdixakiim barnaamijkiisa aan halkan aan u nimaano. Waxaan u mahad celinaynaa shakhsi ahaan idaacadaha miidiyada kasoo qayb gashay, Somali National TV iyo Xidigaha iyo gruubkii dhalinyarada firfircoonaa ee qabanqaabiyey. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay Cabdixakiin soo dhawaaw, siina dhawaaw insha Allah. Dhallinyaradana haddeed waa idin farxad, waa noo farxad kulligeen inaan barnaamijkan caawa aan kasoo wada qayb galno. Marka sidaa darteed kelmad keliya ayaan ku darsan lahaa keliya, wax kale ma aha. Isboortigii si fiican u socdaa, waana kala socdaa, laakiin niyad ahaan hal isu fiicnaada intaa keliya. Nin walba wuxuu rabaa ha qabsado, ha sameeyo. Magaaladan way weyn tahay, urur koowaad, labaad, saddexaad, afraad, tobanaad u baahan yahay in mataqaanaa niyadda aan wax cuqdo iyo waxyaabaha siitow inaan mataqaanaa qofka calooshiisa aysan ku beerin. Sidaa darteed ay farxad ay ahaato isboortiga. Kolley waxa waaye ma aha mid mataqaanaa dad kala fogeynayo, waa mid mataqaanaa dadka isu soo dhaweynayo. Sidaa darteed haddeed odayaashii waaweynaana kulli waa wada joogaan, mar unbay iska hagaagaysaa oo hal mid keliya la noqonaa. Kolley barnaamijkayga ma ahan inaan arrimahaasito aan sii dhexgalo, waa maadaama habeen farxad ay tahay. Marka sidaa darteed kelmadahayga intaasaan ku reebtay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa waaye caawa macno badanay iigu fadhidaa. Waa marka koowaad noloshayda aan xaflad qof lagu soo dhaweynayo imid. Taasna waxay ku tusaysaa xaafadda aan ka imaaday inay tahay xaafad weli lays yaqaano, lays wacayo, lays qadarinayo. Ma garat? Ninka odagaa markii lay sheegay guriga waa aqaan, laakiin guriga wax ka soo baxa wejigoodii pictureka waa waay. Markaan aniga asaga iniga isagana markaan hoos isugu dhignay, isku mar ama waddanka ka baxnay. 81 oo ka baxay, anna 81 aan ka baxay, laakiin aniga waa soo laabtay 84, isagu sooma laaban. Marka waa laakiin gurigii derbiga haddaan soo arka meeshuu ku yaal, xaafadda waa sideedii.
Horta inaan eexda noocaasa gala aadaan uga faraxsanahay oo aan xaafadayda u eexda. Teeda kale, ninaa wuxuu yidhi wiilow wiilow dhalayo waa fulay la yidhaaho, wuxuu u watay meel dagaal u waday. Marka wiilku qorayoo wataa filgin, yaa yaqaan filgin? Geed labada dhinac laga fiiqoo wax lagu tuuroo wataa. Soo baxay oo dadkii dagaalamaya gadaashooda inta soo istaagow qoriga tuurasow gadaal u cararay, moogta. Hadhow markii la noqdo uu yidhi, "Aabbo, ma ka yaabta?" Yidhi, "Saan u dagaalamo caawa waa tuura, waa baxilay," moogta. Marka fulayaa taa inuu dhaha ma rabe, wuxuu yidhi, "Waxaa lagaa rabaa inaa ula dhawaato," yidhi, moogta, inaa intaas ugala sii dhawaato. Horta niman yahow, isku duubnaan xaafadeed, isku duubnaan sports, isku duubnaan Soomaali, isku duubnaan qurbe. Qurbaha waa la iska weheshadaa, waayo adoo maanta dhan afka isku hayayo, gaalo ku dhex jirayo, Ingiriis raadinaya, markaa nin Soomaaliya aragto waa burqehe. War iyo waran, war fiicanta, wartaa ka timid, war xaggee ahayd? Waa dadka waa kaaga sokeeya. Marka horta waxaa la rabaa insaan la isugu duubnaado, la isu soo raadiyo, la iska warhayo, war maxaan qabanay, maxaa naga dhiman, in la isweydiiyo. Inta macalinku sheegay, inta uu sheegay Maxamed baalke uu sheegay, Wuure sheegay, intaas horta waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay caawa xaafadayda waa u heliyey, waxaana u sababa Bakin. Dadnimo aan leeyahay kuma iman. Waxaa noo jooga walaalkay Siciid Casir, asagana uuna u qaadanin inuu iga dadnimo badan yahay, laakiin asna sidii lay keenoo kalea loo keenay. Xaafadda uu ku dhashay, wuxuu dhashaan u malaynaa Siciid markaan xaafadda soo degna u dhashay 64 65, 64 65 kaasoo dhashay. Aabbihiisna aragaan arka waxaa iigu horreeyey 84 84. Ilmihii anoo la ciyaarayno, la ordayno, wada ciyaarayno, oon ordayno, haddana aabbihiis waaguu ka hoos bixi jira, shaqou aadi jira, markuu yimaadana dee nafaaba jirta, wata falaadaaba tahay, moogta. Haddaanaan aragnaa marka, haddaanaan waxaan odagu arki waayey, hadday annagana haysataa, annagayna haysataa. Waa shaqo tagnaa, waa nimaad, waa seexanaa. Laakiin waxaa weeye in nala bushgareeyo sida Bakana yeeloo kale, dadkii la bushgareeyo, Bakin laftirkiisa ninkii waqtirka roon inuu isaga bushgareeyo, in laysu kaayo keeno, inaan isu imaano, aan is aragno. Is arkidda laftirkeedaa naxariis ah. Sometimes xataa laftirkeeda reference yaad qaadanaya. Aniga hadda markaan Cantar ag istaaga nin yaraa naqanaa, moogta. Haddii aanan Cantar arag, referencegu wayga dhumaa macnaha. Marka laysu yimaado, ha lays arko, ha la kala war qaado. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa. Cabdirashiid saaxiibkeen soo dhawow, Cabdixakiin soo dhawow, Reecel Hindi gaar ahaan, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaanba inta kasoo qayb gashay xafladan weyn oo aan ku casuunay caawa Cabdixakiim oo noogu yimid Sweden. Runtii waxaan leenahay, Cabdixakiim, soo dhawaaw. Meeshaan dhalinyarada ayaa joogto xaafadda Howlwadaag ka wada socda kulligood runtii, iyo runtii odayaal kale ayaa nala jooga caawa aan ku martiqaadnay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celsho TV-yada caawa nagala joogo sida Muxudiin SNTV, Somali National TV iyo Busiir Maxamed Cali asagna oo xidigaha ah. Marka waxaan rabaa iyagana inaan mahad celsho iyo maqaadan caawa weyn oo farxadda cunto fiican noo waxaysa caawo, iyadana waa mahad celinaya insha Allah. Runtii anigoo hadalka sii badinaynin, waxaan rabaa inaan laba erey ku darsado xoogaa yar, maadaama dadka iska hadlayeen, anin inaan xoogaa wax tuurtaan rabaa. Runtii waxaan rabaa atro mar maadaama la sheekeynaya dhalashada la sheekeynayay, runtii dadka hadhowna inay yaqaaniin kale ma aqaani. Waxaan tiro idiin sheegaa caawa taariikhda meeshaan ku dhashay. Meesha aan ku dhashay tiro waxaa loo yaqaanaa hadda caani noqotay, dadka magac weyn u yaqaaniin. Hadda waxay dhahaan, waxaa la dhahaa Bakaaraha la dhahaa, laakiin Bakaaraha lama dhaho, waxaa la dhahaa Cari Guduuddaa la dhihi jiray. Qofkii yaqaana adhowna inuu yaqaaniin kale, laakiin Cari Guduuddaa la dhihi jiray marka hore. Meeshaasaan ku dhashay aniga oo Howlwadaag ah, haddana Bakaaraha loo yaqaano. Marka taas atiro waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo. Tan labaad rabo inaan sheego waxay tahay dadka tiro ma ogo Mahadalle inuu cayrto ahaa jir, ma ogo. Mahadalle wuxuu hadda ka hor igu hor yimid aniga cayaar oo runtii aniga Xarbi iyo Cali Dhuux iyo aan koox isku nahay iyo Deesane iyo aan isku kooxna daba garonahay iyo Mahadalo gruuba asa Ceel Hindi ka keensada. Anina waxaan u dheelinay Ceel Ibraahim. Koobkaas waxaa noo dhigay markaa koobkaas Cabdifataax xataa mareer iyo anuu noo dheelaya runtii.
Ankaas runtii waxaa waaye koobkaas waxaa noo dhigay, runtii waxaa noo dhigay magaca Gaafo ayaa waxaa noo ahaa maamulaha markaas ahaa koobkaas saas dhigaya Cabdullahi Gaafo oo hadda madax ka eh. Waxaa loo dhigo maleynaa inuu joogo hadda nabad sugidda hadda nisan oo jooga maleynaa. Runtiina koobkaas waxaa loo magac daray, Allah u naxariistay, Carab Yuusuf Carab, aabihiis Allah u naxariistay Maxamed Carab, odaga Carab la dhihi jiray. Koobkaas runtii mahadal waa ka qaadnay maalintaas. Runtii waxaa waaye waxaan xasuustaa runtii. Marka waxaan idiin sheegaya inuusan ciyaartoy ahaa jiray uusan ahayn only shacti dadka inuu. Marka runtii anuu hadalkii kusoo noqonaya haddana waxaan rabaa intiina soo qaybgashay caawa waa mahadsantihiin oo runtii xaafadda Howlwadaag iyo wixii kaloo nala socdo. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan wax yar ka yiraahdo yar caawa xoogaa yar. Waxaan ka faa'iidaysanayaa TV-ga iyo waxaan ka faa'iidaysanayaa Busri. Waxaan rabaa hal arrin inaan sheego arrinta. Ani imaanshahayga inta caawo ani Canada maanashidka iyo atro Howlwadaag ayaa ka qayb gashay, ka soo qayb qaadatay ilaa ka suko. Dhalinyarada Howlwadaag ayaa meeshaan ani keenay. Runtiina waxaa waa maantana waxaan rabaa anigana abaalkooda inaan gudo. Runtii wax kastana diyaar aan u lahay, waxaan qaban karo iyo wixii kale aan ganacsi ka garo. Laakiin hal inaan rabaa caawa inaan inta ka sheego oo runtii aad iyo aad aniga oo caawa wixiisa dham soo horay, wixiisa dham gacantiisa soo geliyey, wuxuu haya gacanta ka soo qaaday waa Maxamuud Mursal Aadan Oday. Runtii ninkaas abaalkiisa ma gudi karin insha Allah, laakiin waqtiga taawo insha Allah waxaan dhihi lahaa caawa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan soo noqdo arrintayda. Cabdixakiim, kusoo dhawaa meeshaan. Runtii dhalinyaradan waxaa waaye iyo dadkii soo qabanqaabashay meeshaan, runtii anoo hal hal u magacaabin, laakiin runtii dad fiican oo aad u qadar mudan ayaa noo soo qabanqaabshay waxyaabahan Howlwadaag markii laisku imaanayo ama la soo waco. Aniga runtii xoogaa hadda odayaasha aan qoyohaynaa, laakiin dhalinyarada aan rabo aan magacyadooda aan tilmaamin, laakiin aan rabo inaan aad iyo aad u sheego oo aad iyo aad ayaga isu koon duubay oo nala soo xiriiro markay wax jiraan, markii wax laiska rabo, runtii oo aad iyo aad aan u baahannahay inay markastana nala soo xiriiraan ayaa jiraan. Runtiina inkastoo aan dhihi karin hal iyo hal aan soo qaadan karin, aan rabin inaan soo qaato. Marka waana mahadsan yahay, iyagana waa is ogyihiin kolleybo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantiin sida sharafta liigu soo dhaweeyey, inkastoo weli liiga wen yahay. Cayaartooydii hore iyo maamulkii hore ee wadankii, macnaha coachashka. Cabdixakiin waxaan leeyahay walaalkii, kusoo dhawow magaaladan Toronto. Magaaladaada waa ehelkaada iyo qaraabadaada dhan waa cayaartooyda intaan meeshaan safan. Marka celi hindina ma kumoon. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Muxudiin iyo SNTV-ga oo mar walbaba u taagan inuu macnaha cayaartooyda iyo wax kastoo macnaha ummadda Soomaalida u baahan yihiin uu garab taagan yahay, iyo Busuri oo saaxiibkii ah iyo oo magaciisa ah Xidigaha .ca. Busuri, adina oo ku mahadsantahay sida mar kastaba sharafta cayaartooyda u garab taagan tahay. Mukhtaar iyo Cantar iyo macnaha iyo Mahadalle oo cayaartoydii waaweynaa iga waaweynaa oo macnaha Howlwadaag markay naqato. Anigana macnaha waxaa joogo dadaan ka waaweynahay. Marka haddii aan soo xasuusta, ninkan waa ninkii garabkayga taagnaa jiray markaan cayaaraha dheelaya Shine. Waxaa markaas difaac iga cayaari jiray Daamey oo aan marna la magacaabin caawa. Maxamuud Daamey wuxuu ahaa ninka keliya xaafadda markaa cayaaraha macnaha mar kastaba garabkayga taagnaay. Laacib fiican uu ahay. Muxudiin iyo kama hadlayo, gadaal dambe ayay ka soo baxeen, inkastoo Burhaan iyo Shiina ay isku haysteen Xamar Sataki ka naqlahay, laakiin ninkaas baryaa loo diray, janis waa waaye Burhaan maadaama ninkaan laacib fiican ahay. Marka Burhaan waxaan ku qaari jirnay inuu bari u dheelo, ninkaan Xamar u dheelo. Marka Howlwadaag hadday tahay dad isjecel oo walaalaha oo isku meel ka yimidaan nahay. Cabdixakiinna waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow Bakin. Aadaa u mahadsan tahay sida sharafta leh aa noo soo wacday oo qorshaan u gashay. Diblina waa is ognahay, aniga markaas waa soo wacnaa wixii qorshe jiro. Allah u naxariistay Cabdi Gacal oo aad taqaanin oo ugu dambeeyey hadda aan macnaha qorshihii ugu dambeeyey aan u samaynay Mukhtaar, annaga dhan aan wada joognay. Allah u naxariisto, caruur iyo wuxuu ka tegey iyo macnaha faamil. Qorshahaasna Bakin waa ku jiraa, waana wada gelaynaa insha Allah. Asigana waxaan macnaha u ducaynaynaa Ilaahay janno firdows ka waraabiyo. Nin walaalkeen aan jecelnahay. Waxayna ku cadaynaysaa Bakin markuu soo wactamo Korea everybody oo la waco diyaar wuxuu leeyahay sidii oo wax loogu diri lahaa. Howlwadaag kalaasay ku fiican tahay. Wuxuu oday Howlwadaag ugu hari lahay waxay tahay waxqabadka badan. Ha, marka Howlwadaag waa nationality u qaatay. Marka waxaan u malaynaa Howlwadaag degmo ka fiican inay jirta ma u malaynaa. Macallimiintana waa sheegeen. Waxaa fadhiya Axmed Ciid, waxaa fadhiya macallimiinteeda, macallin Tuke. Aniga macallin special iisoo ahay, Baashi waa sheegay, anigana macallin iisoo ahay.
Cayaarihii gobolada 82-dii gobolka Banaadir markaan uu cayaaray, macalin Tuke macalin uu yahay, Macalin Muuse macalinkeyga haddana inta macalin uu yahay, waa dhalinyarada ninkii ila hogaaminaya, ila wadaayo. Ilaa khayr ha siiyo. Macnaha dastuurkii iyo sharciga wax dhan noo soo dejiyey Macalin Muuse oo mar walbaba raadinayo waari sida war ha ka haro, wax badan ayuu qabtay, waana mahadsan yahay Macalin Muuse. Danyartii iyo ilmaha yararkaa soo baxayn wax fiican uu qabtaa. Sida Maxamed Xaaji Uure sheegana, wax fiican ha la wada wadaa, ha la isku nisiyaamaado, macnaha niyadda le ha la siiyo, laakiin wixii ha la wada wado. Laakiin dad walaala la yahay mar kasta ma kala harayno. Haddii Howlwadaag aysaan isu raaci lahayd, horumarka isboortiga waa hagaagi lahay. Wax la sugaya waa Howlwadaag keliya. Isboortiga waddanka uu ku yaryahay, annagaa ugu badan. Haddii annaga hal aan naqano, isboortiga waddanka hal uu naqanaa. Marka isboortiga dhan lagu sheegaa waa Cantar Jey, Baashi, Mukhtaar, aniga, Mahadalla, dadkeen intay jooga, Cabdifataax intayna waa Cabdirisaaq, intayna joogto, Carays intayna inta joogto waa. Haddii intayna aan hal mar israac lahayn, hawsha waa fududaan lahayd. Annagiyaa shan meel kala galnay, afar meelaan ku kala jirnaa. Marka waxaa la rabaa inaan isku soo dhowaano, aan hal mid naqano, ummaddana aan hogaamino. Marka Ilahi waxaan ka tugaa macnaha inuu isu keen soo jeediyo, hal mid naga dhigo, dadkii dadka hogaaminaya Ilaah naga dhigo. Macallimiintii, odayaashan waxaan leeyahay soo dhawaada. Cabdixakiin, mar labaad welcome Toronto, garabkaadan taagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Howlwadaagan deganaa. Howlwadaag waxaa kala qaybiyey waddadii ugu horreysay oo kacaanka dhisay, Howlwadaag iyo Hodan. Annaga waana la jebiyey. Dhinaca waxaan ahayn Howlwadaag, Shoomba iyana dhinaca Hodan ay ahaayeen, laakiin waa iska soo horjeeda, laamiga noo dhexeeyey. Marka Howlwadaagaan ahayn. Howlwadaag waxay ku dhammaataa jidka ciidamada, waxayna ka bilaabataa waddada Maka Mukarama. Marka inkastoo ay u badan yihiin, haa, inkastoo u badan yihiin hadda iskool Howlwadaag iyo biraha, laakiin intaasoo dhan Howlwadaagay ahaayeen, saasaana loogu xisaabtamaa. Markii lasoo degaayeen anaga xaafadeena dhinaca Gaduudaa la dhihi jiray. Iskuroor markii laga soo guuray oo lasoo degay, xaafadda Cara Gaduudaa la dhihi jiray. Hodan laakiin weligeed Hodanaa la dhihi jiray. Marka Cabdixakiin, waa kugu soo dhaweyneynaa magaalada Toronto. Insha Allah adigana waxaan ugu soo dhaweyn doontaa markaan imaano Yurub iyo Sweden. Odayaasha isboortiga, madaxdii hore isboortiga, agaasimayaashii hore ugu horreeyey Axmed Ciid, macallimiintii hore, haddana odayaasha, cayaartooydii hore, haddana maaragtay dadka hogaaminaya isboortiga, dhammaan dadka xaafadda Howlwadaag oo dhan, saxaafadda Somali National TV, Muxiidiin iyo Xidigaha Facebook, Xidigaha webpage ee Buzuri, kulligii waa salaamantii, waa idinka mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa makhaayaddan Xaraf oo ah makhaayad hadda management cusub qaadatay. Cuntada ay noo sameeyeen caawa iyo annaga oo maaragtay martiqaadkii ugu horreeyay ku samaysanay, waxaan rajaynaynaa in iyadana halkaas ay kasoo baxda in maaragtay aan xiriirkaas sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa aan u mahad celinayaa Muxidiin iyo Buzuri, SNTV iyo Buzuri, shaqada ay maaragtay community u qabtaan. Waxaan leeyahay ha ka daalina wada. Qof nasiib laa Howlwadaag ku dhasho ama ka imaado runtii ama ku barbaaro. Runtii waa runtii aniga waxaan rabaa caawa inaan qabsado Howlwadaag made me. Qofka aan ahay Howlwadaag iga dhigtay. Sababtan waa idin sheegaa caawa. Cabdixakiin Cali Faarax, hooyo Allah yarxam raximiin few days ago ay dhimatay. Cabdixakiin wuxuu nooga imaaday Sweden, wuxuu noo imaaday gabadhiisa oo maaragtay la guursanayay. Runtii waxaa isugu dambeysay ilaa ay muddo aad u badan dhammaanteen hal gurigaan oo dhexeeyey. Runtii Cabdixakiin waxaan kasayaa sidaan u kasaaya, qofku kasaaya meeshaan ma joogo, laakiin Howlwadaag itself Cabdixakiin waxay u kasaysaa si cajiib ah. Aan raba caawa inaan la qaybsado. Markaa ninka yartaa dhalinyarada tahay, sida Xarbi iyo Mukhtaar iyo walaalihii kale Cantar iyo wada sheegeen, nasiibay ahayd. Kulli waxaa lagu ammaanaa Howlwadaag cayaaraha. Waxaa nasiib ah Howlwadaag markaa saas soo degto, hoos u aadid, biraha soo aadid. Annaga qaybteena beertaan lahay Ceel Hindi. Markaa biraha soo aadid, Cantar oo kabihiisu tan waa soo bixi jiray. Mukhtaar Maxamed Axmed oo qarankii maarkan oo laacibka qaranka Soomaalida ahna xag ka soo bixi jiray. That itself waxay ahayd macnaha sharaf ay ahayd. Waxaa kaloo sharaf ahayd Maaxi Macalin Nuur, Allah yarxam raximiin, macnaha warshadii Howlwadaagu ahaa. Runtii macnaha barbaaryaha wuxuu ahaa ciyaartooyda ninka soo saari jiro ahaa, raximahullah. Walaalkii Mahad raximahullah asaa soo saaray. Mahadna macnaha wuxuu produce gareeyay dad kaloo badan. Marka aniga Howlwadaag made me for that reason. Waxaa kaloo jiro muhiima, Howlwadaag waxay lahayd waxyaaba cajiiba. Aniga 2013 waxaan ku noqday Soomaaliya. Marka Muqdisho markaan ka degay, dadka inta badan qoryaha iyo markay arkaan Qof oo qori wato dadka waa argaxsanayeen, maxaa yeele 25 sano ama 20 iyo intaas markaa kasoo maqan tahay waddanka oo burburkaas iyo dhibkaas jiray oo guriga aa ku dhalatay. Cabdixakiin iyo gurigooda waa dhex istaagay runtii. Xataa intaan ma dhisno gurigooda keenna xoogaa laba qol iyo saddex qol iyo waxbaa ka taagnaaba. Runtii waxba kama dhisneen. Joof iyo kooda ma dhisneen. Mukhtaar iyo zoonkooda ayagana waa jibnaa iyo daame iyo marka gurigii xataa ay lahaayeen, macnaha ninka raba xataa inuu wax ku sameeyo taas hulaag isaga warqabto. Maadala ayaan dhowd gurigeena laftigiis kuwo kalaa jiray. Ceel Hindi waxaa macnaha waxaa la geliyey macnaha group ayago ah, speaker la geliyey, Faadmeeri ha speaker la geliyey. Waxaan dhahay waxaa mas'uul ka ah ay Madiino. Marka still dadka Howlwadaag jooga back home saasay sharaftaasay leeyihiin, cizahaasay leeyihiin, waa la isku xiran yahay. Marka Macalin Muuse hadalkuu dhahay, dhagaxna maxaa la dhahay, meel dhow ku dhaca dhawaaqne. Macalin Muuse hadalkiisa was huge. Wuxuu sheegay, in fact, waxay ka from the bottom of my heart iyo bottom his heart ka hadashay. Annaga dhan inaan taabato waaye runtii. Inteena waa samayn karnaa, kuwan inta noo joogo si aan u badbaadino iyo kuwa xagga noo joogo. Cabdixakiin kolley bakina iga dambeeyo, but this guy was our, maaragtay, wuxuu ahaa our soul and the heart of teamkeenu ahaa, beerta chinguheenu ahaa. Darbadiisa cantarsu u sheegay, cantartiisa xataa Cabdixakiin ka dheeray ani intaan ku ogaa. Marka Cabdixakiin, welcome to Toronto. Ninkan waa brother oo ku sifoobay wanaag. Aabihiisna wuxuu ahaa sida Cabdulla Casir oo kale workaholic aabihiisa, but maamada also, Cabdixakiin hooyadiis raximahullah, ayadan the backbone of the family ahayd. Marka runtii that is macnaha Howlwadaag taasay lahayd. Howlwadaag xaafadaheeda iyo dadka Howlwadaag dadnimadaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo jaceylkaas waa waalidkeen iyo waalidkood waxay nagu soo barbaariyeen way. Marka waxaan ahayn wayne, so let us continue. Thank you so much.
Dhammaan waa mahadsantihiin macallimiinteennii, dhallinyaradii Howlwadaag, saaxiibaday, kulli waa mahadsantihiin. Anigii Cabdixakiin Cali Faarax Xaange isku meel yaan ku dhalanay, Qallaafaan ku wada dhalanay kulligeen. Ceel Bardaa imaanay 70kii yaan soo degnay Howlwadaag. Waxaan u soo degnay Howlwadaag habararteen Faadimo Cilmi Gujir, ilmo Maryar iyaa deganaayeen iyo reer Cali Faarax Xaange iyo Isbitaal Cariif Cabdullaahi Cali Faarax Xaange. Iyo marka meesha sida had Dixon Soomaalida degan loo dego yaan u soo degnay annaka. Markaas tiimka anaa tababari jiray, laakiin nasiib darro 76dii markay hooyooyinka dhinteen, Allah u naxariisto, aniga waxaan ku noqday Xudur, walaashii baa aaday. 80kiina Jowhar yaan galay and then Indian aaday. Marka si fiican Soomaaliya iyo uguma soo barbaarin, laakiin formidable yearskii oo muhiimka ahaa anoo yar eedo Shariif muufadeeda waa cuni jirnay. Ismaaciil Farol anaa baray, ninka anaa baray garangarada sida loo wado. I was very active and those were formidable years oo shape garaysay ninka aan noqon doono. Aniga iyo ciyaalka habeerta dhisha halkaan wada joogo kulli, Burhaan Xaaji Salaad, Cabdirasaaq Aadan Warsame Qorax, Cabdifataax Aadan, marka Cabdirashiid Xasan Xirsi oo markaas Mudug ka imaaday, asagana waa aqaan. No, Mudug waa hooyadii Soomaalida. Marka no, Mudug waa hooyadii Soomaalida. Metropolitanka Xamarna annakoo dhan baa wada leh, waa magaalo madaxdeenni waaye. Laakiin I'm very proud inaan ku dhashay Qalaafo. Cabdixakiin walaalihii saddex walaale ah, ani saddex laba ila dhalatay iyo aniga isku wada magac baan nahay, isku wada magac baan nahay. Cabdirasaaq, Allah u naxariista, Cali Faarax Xaange waa dhintay. Anna Cabdirasaaq Yuusuf, Saalax Cali Faarax Xaange, Saalax Yuusuf aa ila dhashay. Anigana waxaa liigu magacaabay Siciid. Hadduu cunug iga yaraan lahaa waxaa loo bixin lahaa Cabdixakiin. So we go way back, we go way back into the psyche of having one family connection. Saan isku wada jecelnahay annaka iyo ciyaalka habeerta dhashay halkaan joogno, waa isku soo wada kornay emotionally. Wallahi billahi, waxa I feel like my own brother inuu meeshaan joogo. Welcome. Gabartii loo guuriyeyna Ilaaha ka dhiga gabar meeshaan wax ku dhalatay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ah guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed Howlwadaag iyo Soomaalida oo dhan oo aad aan ugu mahadnaqeyna sida uu noogu soo abaabulay arrintan. Waa mahadsantahay Cabdirashiid Xasan Xirsi. Cabdixakiin, welcome. Waxaan ku farxanaa inaad dadka Sweden nagu salaanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa wallaahi farxad saa'id ay tahay aniga inaan walaalkay Cabdixakiin oo sida hadda la sheegay 1981da sugukahay dambaysan inaan caawa Toronto wada joogno, intaanu dadna ay u yimaadaan inay soo casumaan noona na aqbashaan. Runtii aad iyo aad ba farxadda caawa, farxaddaydu aad ba u sarreysaa. Macnaha magaalada Toronto sport baan ka hadlaynay, lowlow ahaa Ninkii aniga aan ku dhaaranayay oo number jingugahayga ahaa, anigu number 4 baan ahaa. Wixii orodkayga ma badneen, wixii iga taga ninkii qorsagaaradii u qaban jiru ahaa. Marka runtii ninkaan ku dhaaran jiray buu ahaa. Marka runtii farxad bay tahay aniga caawa. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad nagu mahadceliyo anigoo ku hadlaya magacii Holwadaag, dhallinyaradan, macallimiintii, lajiniskii, odayaasha ee ugu weynaa Macalin Tuke, Macalin Muuse iyo Adeer Axmed Ciid iyo ciyaartooydii qaranka. Runtii aan aad iyo aad ugu ku faani jirnay oo maanta ay fadhiyaan, macnaha Maxamed Xaaji Uurey, Mukhtaar Cuti, Cantar Jeeyo, Xarbi. Xarbina wuxuu anaga si saa'id noogu yahay, waa tiimka anigaan ku soo gaaray, laakiin ii matalay oo kabtankii qaranka noqday. Marka farxad saa'id ii tahay aniga. Waxaa kaloo halkaa fadhiya Shiino oo annaga tiimkayga Holwadaag ahaa, oo isagana i ahaa satiya waxoo la ahaa isagana runtii. Marka runtii caawa si gaara waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka, walaalkay Muxiidiin oo caawa waqtigiisa volunteer noo siiyey. Muxiidiin, waxaan ku leeyahay walaal, aad aad baa mahadsan. Waxaan rabaa oo kale runtii isboortigan Toronto ma jireen mana jirin lahayn hadduunu jirin Busuri. Runtii xidigaha Somali Times, runtii waxaan leeyahay waa nin ummaddan aad iyo aad daacad ugu shaqeeya, afgaaban, qofna afkii usoo gaaray. Marka waxaan ku leeyahay walaal muxuuna Busuri, shaqadan anu intaan isboorti ku jiray aan ku aragtay, waxaan ku leeyahay aad baan kugu mahad celinaya. Caawana aan nagala soo qayb gashay, shaqadaa badan ahaysa ummadda u haysana waa kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa caawana Holwadaag raggeena ka hadlayn. Waxaa maga hadda nala fadhiya meeshaan, waxaan maqli jirnay Blue Jays back to back. Waagii Blue Jays qaadaysa koobka back to back, I remember waa taxaan waday saa u farxay kaan. Halkaa waxaa fadhiya Faris oo ah kabtankii kooxda Banaadir oo labada jeer isku xigta. Waxaan ku leeyahay Faris, soo dhow. Macnaha coachka macnaha back to back isku xoga qaaday. Marka runtii tiimkayga oo dhan waa u mahad celinayaa Holwadaag. Waxaan rabaa si gaara inaan halkan tacsi aan ka diro aad iyo aad ii taabatay aniga, oo runtii ilaa hadda markaan maqlo aan inkastoo geeridu xaq tahay, garabkayga midig ninkii ka ciyaari jiray, walaalkeen Cabdi Gacal, oo maalmo dhoweed aan qorshe u wadnay, aan u dhallinyaradan dhan aan ka hadalnay, haddana dhintay. Waxaan inaga baryayaa kulligeen hal daqiiqo qof kasta inuu hal faataxa u akhriyo, ilaa inuu qabrigiisa faataxo. Ilaahay ha u naxariisto. Xaaskiisana waxaan leenahay, anagoo ku hadlaya magaca Holwadaag, dhallinyaradii halkan ee Cabdi Gacal ahaayeen saaxiibada, waxaan kuu soo diraynaa tacsi. Waxaan ku leenahay samri Allaha kaa siiyo. Wiilka jirana waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay barbaariyo oona ka dhigana Cabdi Gacal oo kale, siduu u lahaa edebta, ixtiraamka, qiimeynta, respectiga, inuu Ilaahay ka dhigo ninkii dalkiisa iyo diintiisa anfaca, inuu Cabdi Gacal Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii naga codsanayaa dhallinyaradii halkan caawa joogta arrintaas. Runtii caawa halkaas waxaa fadhiya nin saaxiibka la Daami oo hadda noo yimid, laakiin Daami problemka iga haysta waxaa weeye 6 bilood ka bacdi iga tegaya, waa traveling ya. Intuu hadda runtii intuu hadda Cabdi Gacal ila joogay saaxiibkay Daamey, intuu ila joogay shaqo fiican buu ila qabtay oo macnaha runtii oo aan ku nastay, oo hadda qorshihii hadda aan galnay dhallinyaradii Holwadaag oo dhan ninkii shaqada xooggeeda qabtay runtii asagoo 80% asaga qabtay. Daami, waxaan ku leeyahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaana ku leeyahay waa shukran, shukran calaa waajib waaye, waa wax maara kulligeena wada saaran waaye. Marka runtii arrintaasna haddaan dhalinyarada Holwadaag iyo wixii kaloo isboortiga jecel, insha Allah waa saga imaaneen arrinta Cabdi Gacal iyo gabadha wiilka agoon rajayga ah, agoonka ah iyo gabadha mar asaydu saarantaha, waa saga imaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan qof qaaliya oo la iga horxaday, Caftaax Maryar iga horxaday, inaan runtii ayadana Ilaah u naxariisto. Waa hooyana soo korisay, hooyo Maamo Shariifo. Runtii korniinkeenna Holwadaag inta halkan fadhidoo dhan oo special ceel ceelindiya ilaa waa sii kala gurmaysaa, haddaan ceel ceelindinahay, Ilaahay ha u naxariisto Maamo Shariifo iyo saaxiibkay Ismaaciil Cabdulla Caseer, kabtankaygii aniga Holwadaag. Waxaan leeyahay ilma Cabdulla Caseer, walaalayaal, waan islaamaya. Siciid iyo Yaxye, aad baan islaamaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Familkiinu ilmo Cabdulla Caseer, Cabdulla Caseer hadda aniga aragtidiisa ugu yareed, sida hadda uu sheegay saaxiibkay u sheegay. Wallah, I don't remember inaan hal mar laba jeer arkay, maba xasuustaba. Hadda soo haddii la yidhaha structure garee, ma su u ekaa ma sheegi karo. Inuu nin dheer waxoogaa la falaa waa mii muuqda, laakiin ma sheeg. Laakiin meeshaas waxaa aad noo soo korisay oo korniinkay soo korisay, maanta inagala joogaan Yaxye, inagala joogaan Siciid oo hooyo Shariifo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, kitaabkeedana labada dhinac ka siiyo. Waxaan kaloo runtii rabaa hadalku Macalin Muuse uu ma hadalku yiri hadal aad iyo aad u qiimo badan waa. Howlwadaag buu yiri ciyaarihii degmooyinka la bilaabaya. Macalin Muuse hadalkaana tiri waa kaa ballan qaadina, Ilaahay hadduu noo kaso. Caawana telefishinkan ka sheegayaa qaranka, koojka ee kabtanka Howlwadaag aniga iyo inta halkan fadhido aan mas-uulka ka ahay. Waxaan mas-uul uga ahay da ahaana maahan, magac ahaana maahan, xoogaa iska active active-kaan hay waay. Mukhtaar baa jooga, Xarbi baa jooga, Cantar baa jooga, waa la wada jooga, Mahadalaa jooga, Baashi Cali Baashaa jooga. Laakiin anugu waxaan ahay, aniga Daami waxaan nahay isku xoreyaasha, waa dadka maarata shaqada qabta. Marka caawa waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahayna ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu noo Ilaahay nala garab garo, Macalin Muuse message-kaagii ahaa tiimka Howlwadaag inaan fiiga ay ku ciyaarayaan iyo uniformka oo dhan inaan halkan aan ka dirno, unu dirno macalinka iyo guddoomiyaha ku shuqla Howlwadaag. Ballankaas annagaa qaadayna, laakiin waa hadduu Ilaahay nala garab galo. Marka Macalin Muuse xilkaas waa kaa dhacay caawa, waana kaa guddoonnay. Macalin Muuse, aad baan u mahadsan tahay runtii meeshan muhiimka ah iyo golahan oo kale aadna dhex keentay waxaan la heli karin hadalkaas inuu Ilaahay kugu soo aadiyey, waana kaaga mahad celinaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan hadalkayga aan badiyo ma rabo, waqtiguna waa yaryahay. Odayaasha waaweyn raalli ahaada, waqtigu waa nagu dheereynay, laakiin waa caawa waa burqan because intaan si laisku helo waa adag tahay. Marka waxaan rabaa si gaara in hadal kusoo xiro makhaayaddan. Runtii caawa casho aad u qiimo badan oo runtii aad u macaan baa cunnay makhaayaddan Xaraf. Waxaan leenahay dadka iska lahaa, gabdhihii wiilashiina service gareynayey, waa u mahad celinaynaa. Runtiina cashadaan cunnay caawa casho waxay ahayd dal aad iyo aad u qiimo badan, una macaan, una sharaf badan. Marka waxaan leenahay Xaraf makhaayadda waa u mahad celinayaa Baashi Cali Baashi oo walaalkay runtii raggii aan ka dhaxan la Howlwadaag oo mar kasta shaqadan noo qabtana. Baashi, waxaan ku leenahay walaal aad baa mahadsantahay, imaashaha noo timidna waa kugu farxayn. Hadaayo waxaan kuu qoray adi la'aantaa taxi meeshaan kuu dirna ma socon karno, marka adoo anoo qorayaa soo gasho. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo horta ninkan aa arkaysa. Aniga aad baa u nasiib badnaa haddaan ahay Howlwadaag aana dhaxlayna Mukhtaar iyo aan ka dhaxlay kooxda Barjeex iyo Baashi Cali Baashi iyo Cantar Jenyo. Ninkan markuu iga tegey, ninkan nin kaloo la mid ah oo baalla ah oo aad u dheer baa ii bedelay, waa Yuusuf Dheere. Marka I'm very lucky guy. Mar kasta waxaa gadaal ii istaagi jiray ninba ninkuu ka xoog badan yahay oo ka dheer yahay. Marka ninkan aa aragtaan, ninkii markuu tegey oo ay dhawankii tegey Yuusuf Dheere, waxaan ka soo xadnay ciyaal baraf, ciyaal baraf la oran jiray, kuwaasaan ka soo xadnay. Waa ninkan ku nasanay. Isagana wuxuu yidhi Yuusuf hadal maalin uu yidhi aad baan ugu farxay. Wuxuu yidhi, "Bakinow, haddii aanay keenaynin Howlwadaag, magaca maanta aan leeyahay maanan lahaadeen, waxaan ku ekaanaa baraf aan la aqoon." Marka wuxuu leeyahay Barjeex haddaad tihiin, ininkuna waa igu faa'iideen, aniguna waan kugu soo baxan uu yidhi, because haddaan ku jirin lahaa buu yidhi, aan ku jirin lahaa kowda Luuliyo ee ciyaal baraf lamaba arkeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaa imid biraha Howlwadaag ayaa taalantigayga iyo ciyaartayda la arkay. Marka wuxuu yidhi ninkana waa nii mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal Cabdixakiin, caawa qiimahan iyo sharaftan dadka adiga ku wada yimaadeen, adayna ku soo dhaweeyeen, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, kelmadaadana adaa qaadanaya.
Bismillaah. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, intii soo agaasintay, intii isku daba xirtay, intii isku dabaritay iyo inta iyagana ka soo daahay oo wakhtiga iyagana ay u saamixi waayey, waan uga mahadcelinayaa dhammaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda TV-ga oo runtii aad iyo aad SNTV iyo bahda kale ee TV-yada ka soo qayb galay. Dhammaan waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayran. Xafladdan waxay ahayd runtii xaflad aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweeyey oo ahayd xaflad taariikhi ah oo dhammaan walaalahay Reer Hawlwadaag magacii hadda waaba ka sii weynaaday, magaca aan u bixin karo Muqdisho dhan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan Ilaahay hadduu kuu run yahay, maadaama xafladdan ay ahayd xaflad taariikhi ah oo runtii xusuus igu reebtay oo aana filayn intaanoo dhan oo reer Hawlwadaag ama Muqdishoba ka badane inay ka soo qaybgalayaan, runtii ma moodeyn, waayo waxay ahayd xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay. Macallimiinta iyagana qaranka aad iyo aad ayaan iyagana uga mahadnaqayaa dhammaantood, aniga oo maaragtay hadda waqti ay qaadanayso magacyadooda haddii hadda aan sheegan, laakiin dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa in aan idinku booraarujiyo meel kastoo aad joogtaan in Ilaahay subxaana wa tacaala aad maaragtay ku sallidaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kubaddana idinka dhigin mid gooni ahe, aad isku duubnaataan walaaltinimadiina sida hadda aad maaragtay u muujiseen, mar walbana soomaalinimo aad u taagnaataan, kubadda isboortigana aad hormarisaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa mustaqbalka in aad Toronto ma ahee Soomaaliya oo dhan idinka xuso wanaaggiinna iyo sharaftiinna aad maaragtay muujiseen. Marka walaalayaal, mar labaad waan idin mahadnaqayaa, mar saddexaadna waan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Xafladdiinana waa xaflad qaali ah oo xusuus igu reebtay, mana iloobi doona insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa Siciid iyo Yaxye oo runtii rag qaali igu ahaa iyagana, oo iyagana hooyadood ay dhimatay, Allah u naxariistee, in aan Maama Shariifo iyadana u duceyno. Anigana hooyaday Allah u naxariista axaddii hore dhimatay, iyadana loo duceeyo. Labadeennaba samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo. Dhammaan idinkoo dhanna waxaan rajaynayaa kulligeen inaad u ducaysaan, towfiiqdana Ilaahay inuuna waafajiyo. Xafladdana waxaan rajaynayaa xafladdaas inay maaragtay noqoto xaflad mid walba oo Soomaali ah oo maaragtay ama reer Hawlwadaag ha noqdee ama dhallinyaradii kubadda ha noqdee, sidaas inaad usoo dhaweysaan oo maaragtay wanaaggaas aad samayseen mar walba aad muujisaan. Waana runtii mid aan idinkaga mahad celinayo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayran intii ka soo qayb gashay, intii xafladdan abagaasintay, intii isku dabixirtay iyo makhaayaddan sharafta leh ee Xaraf iyadana meesha noo samaysay cuntada wanaagga badan ee aan isugu nimid Ilaahay fadligiis. Marka walaalayaal, waxaan filayaa inay tahay maalin shaqo, aniga oo aan doonin hadalka inaan sii dheereeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Jazaakum Allah khayran.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay bahda isboortiga ee kasoo jeeda xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay magaalada Toronto si diiran ugu soo dhoweeyeen Cabdixakiin Cali Faarax oo si weyn looga yaqaana degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir. Kulankani ay kasoo qayb galeen dhammaan bahda isboortiga waxa ay uga arrinsadeen sidii loo taageeri lahaa tartanka cayaaraha degmooyinka oo la filayo in ay dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho. Gaar ahaana waxa ay bahdan isboortiga ay kasoo jeeda xaafadda Howlwadaag ay doonayaan inay taageeraan degmadaasi Howlwadaag. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.